Afhayeenkii kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa dhaawac xooggan soo gaaray. Haddaba yaa ka dambeeyay dhaawacaasi? Sideese u suurto gashay in afhayeenka dhaawac xooggan uu kasoo gaaro isagoo ku safraya inta u dhexeysa Ceelbuur iyo Ceelgaras? Xogtaasi ayaan kula wadaagayaa wararka daawadayaal, waxaanan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad subscribe tiraadaan, gambaleelkana furataan si mar walba aad ugala socotaan xogihii ugu dambeeyay ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabay afhayeenkii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ku safrayay inta u dhexeysa Ceelbuur iyo Ceelgaras ayaa waxaa haleelay qarax xooggan oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi geliyeen, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay hore ugu mahmaaheen god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheereyn, ku dhici doontidaa moogide. Maanta ayayse haleeshay Cali Dheere dhibaatadii iyo tacadigii uu ku hayay shacabka Soomaaliyeed, waxayna kooxda argagixisada qarax halkaasi ay geliyeen uu haleelay afhayeenkii kooxda argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, waxaana kasoo gaaray dhaawac daran. Dhaawiciisa waxaa loo qaaday, sida ay noo xaqiijiyeen ila madax bannaan oo ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, in la keenay Ceelbuur kadibna loo sii gudbiyey degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaasna ay Al-Shabaab ku leeyihiin xarunta caafimaad ee ugu weyn, iyadoona dhaawiciisa uu yahay mid aada u liita. Afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa xilliga uu qaraxu haleelayay waxa uu ku howlanaa dhisidda iyo isku aadinta ciidan dadka deegaanka si xooga looga aruurinayay, hase ahaatee kooxdii argagixisada uu ka tirsanaa ayaa damin ay u dhigeen waxa ay kula haleeleen inta u dhexeysa Ceelbuur iyo Ceelgaras, isagoo xilligaasi saarnaa mid ka mid ah baabuurta dagaalka ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa muddooyinkii dambe waxaa khilaaf xooggan kala dhexeeyey Mahad Karate oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, ahna madaxa jamhadaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana khilaafkooda uu yimid kala aragti duwanaansho ku timid dagaalka ku wajahan Ceelbuur iyo sidoo kaleeta Galhareeri oo istaraatiiji u ah kooxdani argagixisada Al-Shabaab, muddooyinkii dambena guluf colaadeed oo xooggan uga socday gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Taniya markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxaa bilowday in kooxdu ay ku kala aragti duwanaadaan oo ayna soo jeediyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiintooda in gebi ahaanba la laayo shacabka si ay cabsi u gasho, kadibna aysan dagaalka usoo gelin. Hase ahaatee taasi ay keentay inay ku kala aragti duwanaadaan, sidoo kaleetana Cali Dheere lagu amray in beeshiisa uu dagaalka soo geliyo, waxa uuna beeshiisa ka waayey garab ciidan, taasina ay keentay inay ku kala tagaan awooddii kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka dhisneyd gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Afhayeenka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee dhaawaca halistaa soo gaaray ayaa waxaa la gaarsiiyey degmada Galhareeri, waxayna sheegeen ila madax bannaan oo halkaasi ku sugan in goobta dhaawiciisa la geeyey si weyn ay kooxda argagixisada Al-Shabaab u ilaalinayaan, sidoo kaleetana ay diidayaan in halkaasi ay shacabku tagaan, waxaana isku gadaamay ciidamo gaar ah, gaar ahaan beesha uu ka dhashtay. Afhayeenka kooxda argagixisada ah ayaa xilliga qaraxa uu haleelay waxa uu ku howlanaa aruurinta ciidan uu kaga hortago gulufka colaadeed ee kusoo wajahan degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur, isagoona beelaha halkaasi degan ku handadayay inay soo aruuriyaan ciidan si qasab ahna uga soo qaaday caruur iyo sidoo kaleeto odayaal ka mid ah dadka deegaanka ee halkaasi dega. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambeba wajahayay dagaalo xooggan oo uga imaanayay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya isku garab ah, waxaana deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya lagala wareegay kooxdani argagixisada Al-Shabaab, iyagoona haatan wax degmo istaraatiiji ah gacantoodu ay ku hartay laba degmo oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxayna haatan aruurinayaan ciidankii ugu dambeeyey ay ku difaaci lahaayeen degmooyinkaasi. Hase ahaatee kooxda ayaa waxaa kasoo ifbaxay khilaafka xooggan ee u dhexeeya, maantana sababay in ayagii ay isku shirqoolaan lana beegsado afhayeenkii kooxda argagixisada Al-Shabaab isagoo xilligaasi ku howlan abaabul ciidan. Afhayeenka ayaa muddooyinkii dambeba waxa uu wajahayay handadaad xooggan oo uga imaaneysay taliyaha jamhadaha ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ee lagu magacaabo Mahad Karate, iyagoona halkaasi khilaafkooda cirka isku shareeray, taasina ay keentay in maalmihii dambeba Calidheere walaalkii si toos ah u toogtay afhayeenka Calidheere walaalkii si toos ah loo toogtay kadib markii ku-xumays iyo bahdilaad ay ku sameynayeen mas-uuliyiinta kooxda argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Mahad Karate. Al-Shabaab ayaa ku kala aragti duwanaaday kuna kala tegay inay ka hortagaan gulufka colaadeed ee kusoo wajahan degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur, waxa ayna haatan wararka qaar sheegayaan inay u wacdeen dhanka degmada Galcad, iyagoona halkaasi kasii aadi doona.
Badda si ay ugu fakadaan. Hase ahaatee, ilaha madaxa bannaan waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ay maxanimaad ku yihiin qaybo ka mid ah gobollada Galguduud iyo Mudug oo ka mid ah gobollada Galmudug ay haatan maamusho, oo kooxda argagixisada Al-Shabaabna dhibaato xooggan ay ku hayeen muddo 15 sano ah, taasina maanta ay shacabku heeryadii iska tuureen kuna wajahan yihiin qaybo ka mid ah degmooyinkii ugu istaraatiijisanaa ee 15-kaas sano ay haysteen kooxda argagixisada ee naflacaariga ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay weeraro gaadma ah ku qaadayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaase dagaaladaasi ay ku qaadeen ciidanka dowladda ay uga guuleysan jireen, waana midda keentay in istaraatiijiyadda dagaalka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dadka deegaankaba ay bedesho dowladda federaalka Soomaaliya. Haatanna dagaalka loo bedelay dagaal gorile ay ku qaadi doonaan ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaankuba kooxdani argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah gobollada dalka. Al-Shabaab ayaa maalmahoodii ugu dambeeyay ku jira, waxa ayna ila madax bannaan xaqiijiyeen in itaalka iyo sidoo kaleeta saanada ciidanka kooxdani oo gebi ahaanba yaraaday, haatanna ay yihiin kuwo aan wax saada ahsan. Xogtaasi ayna heleen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa haatan kusii ruuqaansanaya qaybo ka mid ah deegaanada dhaca gobollada bari ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa muddo waxa ay dhibaato iyo baad joogto ah ka qaadi jireen shacabka Soomaaliyeed, waana midda keentay in shacabku ay ka dhiidhiyaan dhibaatadani joogtada ah ee kooxdu ku haysay, maantase ay gacan ku gambad yihiin iyagiina ay isqarxinayaan. Taasi ayaa waxa ay ku tilmaameen mas'uuliyiinta dadka deegaanka ah ee qoriga sita inay ku faraxsan yihiin dhibaatadani ka dhex jirta kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna sheegeen in markii horeba ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed kuna soo duuleen diinka, taasina ay sabab u ahayd burburkooda iyo inuu soo degdego khilaafkooda haatan ka dhexeeya. Mas'uuliyiinta dadka deegaanka ah ee ku jira dagaalka xooggan ee kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu ciribtirayo waxa ay sidoo kaleeta tilmaameen in Al-Shabaab waayahoodii ugu dambeeyay ay ku jiraan, haatanna ay gabaad ka dhiganayaan qaybo ka mid ah howdka fog ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, laakiinse aan looga hari doonin. Mas'uuliyiinta dadka deegaanka ee la dagaalamaya kooxdani naflacaariga ah ayaa sidoo kaleeta waxa ay sheegeen inay farxad gooniya u tahay kooxdii baadda iyo sidoo kaleeta cagajugleynta ku haysay shacabka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah in haatan iyagii ay gacan ku gambad yihiin, sidoo kaleetana saadkii ka go'ay meel ay u baxaan nala yihiin, goob kasta oo soo gasha degmooyinka Galhareeri iyo Ceeldheerna ay kusoo wajahan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka, iyadoona la filayo in mas'uuliyiin ka tirsan kooxdani argagixisada Al-Shabaab gacanta lagu dhigo, maadaama haatan meel ay ka baxaan ama gabaad ka dhigtaan ba ay laayihiin. Shacabkii ay shalay gabaadka ka dhiganayeen ay baad joogto ah iyo sidoo kaleeta cagajugleyn ay ku dileen, iyagiina ay qaateen qoriga kana mid ah dadka baacsanaya. Kooxdani argagixisada ee arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya waxa ay ka howlgalayeen muddo 15 sano ah, waxa ayna intaasi dhibaato iyo qaraxyo joogto ah ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, shacabku waa ay fahmeen dabinka ay qoolaan kooxdani naflacaariga ah, waxa ayna qoriga u qaateen sidii gabalkooda u dhici lahaa kooxdani maleeshiyaadka ee argagixisada Al-Shabaab ee baadda joogtada ah ka qaadanayay.